Dhallinyarada xisbiga Waddani ee gobolka Gabiley ayaa bulshada reer Gabiley ugu baaqay inay qaataan kaarka codaynta oo 8-da bisha toddobaad ka bilaamaysa gobolka Gabiley. Sidoo kalena waxay dhaliila ku haraatiyeen xukuumadda madaxweyne Silaanyo. Dhallinyaradani oo arrimahaasi ka hadlasa ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu iskugu nimidnay haddaan nahay dhalinyarta ururka Rejo ee ka tirsan xisbiga Wadani kuna biirtay inaannu baaq guud halkan uga dirno dhammaan ee bulshooyinka gobolka Gabiley, kaas oo ah in aanu qaataan dadka gobolka Gabiley kaadhka codbixinta ama kaadhka maxay ahayd lagu codeynayo. Waad ogtihiin gobolka Gabiley waxa weeyaan gobolka ugu dhaqaalaha badan leh marka loo eego xagga dhaqaalaha ee labaad, kaalinta labaad ku jira. Waxay Somaliland bixisaa dhaqaale ama sanduuqa horumarinta Somaliland kama fulin wax mashruuca gobolka Gabiley saynu ognahay. Dhalinyartu gobolkoodii iyagoo jooga oo ku dhaqan kama helaan wax dhaqaale ah iyo wax shaqo abuur ah dowladda ama dowladdan Kulmiye. Dowladda Kulmiyena waxay dadkii soo saaray dhalinyarta gobolka Gabiley baa ahaayeen. Dhalinyartii gobolka Gabiley iyagoo dhaqaalahoogii kastanka kala beeryahay bay maanta ka qatan yihiin oo aanay haysan wax alle iyo wax shaqo abuur ah oo ay guryahoodii iska fadhiyaan.
Gobol, degmo, tuulo si habsamiya u qaata kaararka inta ay socoto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadweynaha ku nool gobolka Gabiley. Kaararkii waxaa la qaadanayaa bisha 8-deeda. Waxaan ugu baaqayaa inay kaararka si habsamiya u wada qaataan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa tii Saylac ka dhacdee kaararka la iibsaday inaanay gobolkan ka dhicin baan baaq uga dirayaa xagga maamulka gobolka Gabiley. Kaarar iibsiga xukuumaddu ay ka waday Saylac oo lagu qabtay guddoomiye xisbiga Kulmiye Saylac.
Reer Gabileyow, 8-da bisha waxaa ka bilaabmaysa Gabiley kaar qaadashadii. Ha la qaato kaarka codbixinta. Sidii loo baahnaa waxba uma socdaan. Waxaanu ka baqaynaa in 58-kaa kun eenu berigii horeba tirada yarin qaadatay in 58-kii kun imkana wax ka dhinmaan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.